Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa saaka gaadhay gobolka Hawd, xaruntiisa magaalada Balligubadle. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige iyo xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase, oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Balligubadle oo ay ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Hawd Axmed Cige iyo xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Nuux Tadhase, oo guddoomiye Ciro uga warramay hanaanka ay u socoto diiwaangelintu.
Mahad Ilaahay baa u sugnaatay dhammaanteed. Maanta halkan waxaa inagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Shalayna waxaa ina soo booqday wafdi uu hogaaminayo wasiirkii diintii waqaafta Sheekh Khaliil iyo xogayihii xisbiga Kulmiye iyo xogayihii xisbiga Waddani, oo aynu markii dambe ilaa iyo Salaxley usii gelbinay, aynu kala qayb galnay. Dhammaantood waxay u socdaan fariinta odhanaysa "Muwaadin isdiiwaangeli muwaadin" ayuunbaa maanta laga shaqaynaya. Maalin campaign iyo maalin siyaasadeed midna maaha. Guddoomiye, halkan gobolka Hawd si fiican bay dadku isu diiwaangeliyeen goobahoodoo dhan. Adna waad soo martay, waad nala aragtay, annaguna waanu soo marnay. Maalmintii cilada yaryaroo xagga ijiimada iyo xagga farsamada ah baa maalintii hore dhacday. Alxamdulilah, waa la hagaajiyey. Waxaan kugu mahad celinayaa booqashadaada iyo indhaindhaynta aad noogu timi. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wafdidaas kaa soo horreysana way shalay way noo timi oo iyaguna meel walba way soo mareen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshan wax weyn nagala qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa xusbiyada qaranka ee uu Cabdiraxmaan ugu horeeyo ee na soo booqday. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha fariintaa qaatay ee lagu wacyigeliyey ee diiwaangelinta ugu jira ee meelaha fogfog iyo meelaha dhowdhowba laga soo gurayo.
Sidayn la wada soconnaba, dalkeenna Somaliland waxaa ka bilaabmay diiwaangelintii. Waxaan ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyey muddo 5 cisho ah gobolka Hawd, xaruntiisa Balligubadle, oo ay si fiican uga socoto diiwaangelintu. Runtii waxaanu rajaynaynaa in dadkii aan horey isku diiwaangelin iyo dadkii qaangaadhayba ay isdiiwaangeliyaan, ay kaadhka qaataan, si qof walbaaba uu gacantiisa ugu ciilbaxo. Wacyigelintu way socotaa. Inkastoo gobolka Hawd dadka badankiisa ay xoolo dhaqato yihiin, haddana way soo gelayaan, wayse runtii diiwaangelinta way qaadanayaan. Waxaan odhan karaa si ka culus sidii hore ayay diiwaangelintu u socotaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay si khayr leh inugu dhammaato. Gobolka Hawd runtii waa xaruntii taariikhiga ahayd, waa hooyadii Somaliland. Waxaanu jecel lahay in intii diiwaanka isgelisay in ka badan insha Allah ay isdiiwaan geliso. Waana shaqadayada muddada intaa leegna waanu ka shaqaynay sidii dadku ay isku diiwaan gelinayeen. Saaka u dambeysay waxaana soo maray guddoomiyihii xisbiga, madaxweynihii beritoole Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo ku yimid gobolka Hawd indhaindhayn siday u socoto diiwaangelintu insha Allah. Markii dambena wuxuu noo dhaafay dhankaayo Salaxley. Xisbiga Waddani waxaa ka go'an in wacyigelin aad iyo aad u ballaaran oo aad u culus ay dadka wacyigeliyaan, runtii si doorashooyinka soo socday golaha iyo deegaanka uu xisbiga Waddani uga dhex muuqan lahaa, awoodna uu ku yeelan lahaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba, maalinba waa meel, goobaha ku xiga Hawd iyo Boorame iyo Gabiilayoo kale inay iyaguna aad ugu diyaar garoobaan.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, oo bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta u socdaa uun inaan ka mid noqdo dadkii faraha badnaa ee arrinta wacyigelinta diiwaangelinta u socday. Fariintayduna waxa weeyaanuun gobolka Hawd waan soo maray goobo badan, qaar kalena waan mari doonaa. Waxaan farayaa dadka in aada loo dadaalo. Waa laga yaabaa dee xoola dhaqata inuu nahay oo waxyaaba qaarkood way nagu adag yihiin, laakiin goobihii aan soo maray in badan Dadkii ma imano ama xoolahaba laga yaaba inay ku maqan yihiin. Wakhtiga heersanna aad buu kooban yahay. Waa maalinta saddexaad, berriun baaba ka hadhay. Marka dadka waxaan ku guubaabinayaa in aad laysu diiwaangeliyo. Odayaasha, dhallinyarada, axsaabtu waa ka mid, mas-uuliyiinta dowladdu waa ka mid, wacyigelinta guud commissionku waa ka mid. Marka waa inaynu ku dadaallo uun dadku inuu isdiiwaangeliyo si aan u waayin xaqiisa ha dhowto inuu codeeyo. Marka aad ha looga faa'iidaysto wakhtiga. Inamadu waxay ii sheegeen badankoodu intaan soo maray, ciladii hore maalinta hore mooyaane inaanay wax dhibaata hadda qabin. Qalabku wada fiican yahay, shaqaaluhu dhammaystiran yahay, meelaha qaarkoodna loo soo xoojiyey wixii ay u baahnaayeen goobtani ka mid tahay. Marka dadku ha isdiiwaangeliyo, dhallinyaradu ha isdiiwaangeliso, dadka xoolo dhaqatada wixii lasoo guri karo ha lasoo guro. Marka ha la isdiiwaangeliyo, ha la isdiiwaangeliyo.